Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qeybtii lixaad ee qisada cabsida badneed, ahna qeybtii ugu dambeysay. Qeybta hore qisada waxay noogu joogtay markii ay maqleen jabaq qof soo socda camal ama yacni socod u soo dhowaanaya ayaga, Khaalid iyo Qaasim. Qaasim uu leeyahay, "Khaalidoo, qofku uu kuu soo dhowaaday." Saaxiibayaal, qeybtan siro badan baa daha laga qaadaya. Marka qaabka qeybtan isugu dhex jirto aad bay u yar adag tahay. Si aad u fahantaan, maskaxdiina soo jeediya, anigana siday tahayba u kala dhigdhigin. Haddaba intaanan qisada bilaabin ka hor, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyay muuqaalka. Khaalid waxa uu yidhi markuu Qaasim igu yidhi, "Saaxiibow, qof ayaa kugu soo dhowaanaya," aniga aad baan u cabsanayay, sidoo kale Qaasimna wuu cabsanayay. Talow qofkaasi yaa uu noqon doonaa? Laakiin markaan gadaasheeda eegayba, bisad baa taaganba. Waxaan ka baqaynay oo jabaqdii iyo socodka aan maqlayn waa bisadda. Markaan intaa qoslaa ku yidhi, "War Qaasim, waad iga nixisay, cidna gadaasheena ma joogtee, hadda aan kaa furfuro xargahan kugu xirxiran." Xargihi ayaan bilaabay inaan ka furfuro. Markaan bannaanka xargihii ka wada dhigay, aan ka furfuray, ayaan ku idhi, "Saaxiibow, halakan ma joogi karno, waa inaan ka cararnaa meeshan, waxyaalo la yaab leh ayaa ka socda." Qaasim ayaa yidhi, "Niyahow, meeshan waa lagu hareeraysan yahay, maxaa xal ah? Haddaan isku dayno inaan baxno, in la qabtaa dhici kara. Anaa qorshe inoo haya, booliska ayaan wacayaa." Taleefankayga ayaan wataa. Markiiba booliska ayaan wacay. "Halow, soo xarunta booliska ma ahan? Haa, meel baan ku jirnaa la dhaho Beerta Cagaaran." "Yah, hadalkaaga ma fahmayno, si fiican wax noogu sheeg." "Xaafadda Cagaaran, xaafadda Cagaaran ah, lambarkeedu waa meeqa?" 35. "Waayahay, xaafadda Cagaaran maxaa ka jira?" "Arrinkan qiso dheer weeye, halkaa cid baa nagu afduubatay, halis baan ku jirnaa, waxaan u baahannahay inaad na badbaadisaan." "Yah, na badbaadisaan ah? Haa haa, tuugo ayaa xaggaa ka jirta." "See wax u jiraan? Ilaa hadda anagu nima fahmin. Mu'adanka masjidka wuuna soo wacay, waxa uu yidhi halkaa dhibaato ayaa ka taagan. Qof kale ayaana soo wacay, halkaa dhibaato ayaa ka jirta. Annaga maad nagu kaftamaysaan? Ma ciyaar baa naga dhiganaysaan? Maya maya, inagu xaaraabaysan mayno, wallaahi halkaa arrin halisaa ka jirta, annagoo halis ayaan ku sugannahay, waa ina baryayaa, naga soo gaara." "Dhib male, dhib male, afar kooxood baan soo diraynaa, 5 daqiiqo kadib booliska ayaana soo gaaraya, waynana badbaadinaya." "Waayahay, waayahay, annagu halkaa ayaan kusii sugnaanaynaa, halkaa ku sugnaada, idinku ha ka bixinina." "Haye haye." Laakiin Qaasim, "Saaxiibow, meesha maxaa ka joognaa? Gadaal ma ka baxa, ma baxnaa? Qaasimna keen, na keen, dhirta ayaan ku gabanaa, tartiib baan u baxaynaa, gaariga ayaan fuulaynaa, gaariga ayaan dhankiisa wax walba kala soconaynaa." Qaasim waxaa arkay isoo eegay, indhaha igu haya. "War Qaasim, maxaad iisoo eegaysaa?" "Saaxiibow, gadaal eeg, gadaal, gadaal maxaa ka jira? Bar gadaal eeg adigu." Gadaal ayaan eegay, waxaanba arkay shaqsi xoogan oo aad u xoog weyn baaba gadaashayda taagan. Shakhsigaas shakhsi aan garanaya buubu u eegyahayba. Indhaha ayaan la raacay. Shakhsigaas waa Sheekh Jalaal weeya. Sheekh Jalaal yaah, ma mugdigaa been ii sheegaya mise waa indhahayga? Shakhsi kale ayaa dhinaciisa taagan. Taleefanka falaashtiisa ayaan si tartiiba ugu eegay, waxaanba arkay inuu yahay Jalaal, Sheekh Jalaal. Qofka dhinaciisa taaganayaa weeye, waaba imaamkii masjidka weeye. Imaamka masjidka waa imaamkii aan markii u tegayay saaxiibkii Xasan lahaa baryahan xaaladiisa uma bogin. Sidoo kale waa imaamkii lahaa jinkuu kula ciyaarayaa, laba shakhsi ayaan kugu darayaa, labadaasoo ardaydeeda ka mid ah Qur-aanka xifdisan, jinka ayay kugula dagaalamayaan. Waa imaamkii igu lahaa. Beerta markaan ku arkay waan yaabay, inaan qayliyo ayaan bilaabay. "Arrinaka ma rumaysan karo, see waxa u jiraan? Maxaa labadiina xaggan ina keenay?" Sheekh Jalaal baa yidhi, "Haye, sheekadaa baa la timi miyaa? Aniga sooma ogid beertan inaan anigu iibsaday, dhulkan iyo beertan iyo waxaan oo dhan aan leeyahay? Ee halkan idinkuma tuuganimo ayaad u timaadeen? Sida ayaan u moodayaa." Sheekh Jalaal, "Aniga ah ifahansii, mase wax u wadaa, sheekhow?" Sheekh Jalaal baa yidhi, "Aniga wax walba waan la socdaa." Waxaan ku yidhi, "Sheekh Jalaalow, maxaad la socotaa? Aniga ciyaalkaaga ayaan u tegay, waxay ii sheegeen in adiga lagu waayey markaa dhanka beerta aaday. Waxaan u malaynayay jin inay ku qaateen." "Waraa, beenaalaa tahay."
Anaa sheekada ii keentay, kan saaxiibkaa wey soomahan Qaasim? Waxaan ku idhi haa, laakiin qisadeennu waa maxay? Qisadeennu aad ayay u dheer tahay, jin ayayna la xiriirtaa. Macnaha sheekadaa ii keentay Khaalidow, qisadaada waan ogahay, koox maafiya ayaad xaggan keentay si ay macdanta uga gurato. See camal Sheekh Jalaal, aniga kuma fahmin, waa maxay maafiyada xaggan keenay? Adeer, waxaan kuu sheegaa, aniga ku leh adiga tuug ayaa tahay. Beertayda waxaad u timaadeen inaad dhagaxyada macdanta aad kala baxdaan, adiga iyo maafiyada kuu shaqaynaysaa. Markaa Qaasim baa qayliyey oo yidhi, adeerow, idinka iyo Khaalid ba wax inaga dhexeeyaane, aniga badda waxay soo gashay ma jirto. Waan ku baryayaa, meeshan iga fasax. Aniga waxay soo khalday Khaalid, waa la isoo khalday uun. Xabad buu ku riday dhankiisa Sheekh Jalaal, xabaddii derbigii bay ku dhacday. Ninkii ahaa Qaasim wuu qayliyey, war hay dilin, naftu way macaan tahay, maxaad xabadda igu soo ridaysaa? Waan fadhinaya, waan fadhinaya, meelaa u socda ma jirto. Adeero, kuma fasaxaya buu yidhi Sheekh Jalaal, adiga iyo ninkan Khaalida waad is ogtihiin. War Sheekh Jalaalow, see wax u wadaa? Adiga iyo anigu soo saaxiiba ma ahayn? Soo howlo badan kuuma qaban jirin? Soo dhulalka kuuma iibin jirin? Wuxuu yidhi, dhegayso Khaalidow, adiga wax walbe kugu saabsan imaamka masjidka ayaa ii sheegay. Adiga jin ayaa kugu dhex jira, jinkaasna waxaa xakameynaya waa maafiyo. Sidee jin ah iyo maafiya? Haa haa, jin ayaa kugu dhex jira saaxiibow. Ilaa hadda aniga waxaa ma garan Sheekh Jalaalow. Idhegayso, adiga waa lagu adeegsanayaa, isma ogid. Laakiin Sheekh Jalaalow, aniga iyo Qaasim si aad noo qabatid, aniga waan kaa shekeeyey, beerta kamera ayaad ku xiratay. Sheekh Jalaal baa yidhi, kamera ah? Haa, kamera ayaad ku xiratay. War aniga wax kamera aan ku xirtay meeshan ma jirto. Geedka halkaasa ma aragtaa, kamera ayaa ku xiran. Waayahay, waayahay, kamera hadday ku xiranta kaale soo tus. Anigii Sheekh Jalaal waan israacnay, geedka ayaan geeyey, mise kameradii ayuu arkay. Waa uu yaabay. Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, kamerada aniga kuma xirin. Waayahay shiikhow, adigu haddii aanad ku xirin, yaa meeshan ku xiray? Laakiin so arrinka layaab kale maahan, kaamiradu waxay u baahan tahay layr bay u baahan tahay. Sidee muddo intaa leeg waxaan oo dhan lagu hagaajiyey adigoo meesha iska leh? Sheekh Jalaal baa intuu eegay yidhi, Khaalid oo i dhegayso, tan ma ahan tii layrka u baahneed, tan waa mid lasoo dabeeyo, 6 ilaa 7 saac ayay meesha haynaysaa, waa mid casri ah ee xaggan timi, wax badanna way duubaysaa. Waayahay, adiga Khaalidow, maxaad xaggan ka soo doontay? Waxaan ku yidhi, aniga wax walbe waan kaaga sheekeynaya Sheekh Jalaalo, iga sheekay. Waayahay, qisadii oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Anigii saaxiibkii halka inaan ku caweyno ayaan u nimi, laakiin saaxiibkii Xasan waxaan aragnay nin la dhaho Ibnu Qanaac. Qisadii o dhan markaan uga warranay, waxaan ku yidhi, laakiin aniga waxaan doonaya hadda adiga iyo Xasan oo xaggan ku xirxiran inaa ina badbaadiyo. Yaah, haa, inaa ina badbaadiyo ayaan doonayey. Saaxiibkii Xasan wuu sixran yahay. Imaamkii masjidka ayaa yidhi, saaxiibka Xasan ma sixrana. Sidee ayaan ku yidhi, ilaa hadda kuma fahmin. Aniga ayaa baaritaan ku sameeyey, wax sixiraa uu saaxiibkaa sixran yahay ma jirto. Ee waan ogahay adigii saaxiibkaa khidad ayaa dejiseen, ninkan Sheekh Jalaala u tashateen. Yaah, aniga iyo saaxiibka Xasan ba Sheekh Jalaal aan u tashanay ma jirto. Sheekh Jalaal baa yidhi, idhegayso Khaalidow, aniga waan kugu kalsoonaa waana ku jeclaa. Soo ma ogid hadda kahor inaan kugu yidhi dhulkan, yacni beertan iisoo iibiso kuma dhihin? Haa, dee beerta cid iibsata waan la'aa. Haa, cid iibsata waa la eed soo maahan? Laakiin xukuumaddu dhulakan markay baaritaan ku samaysay, macdano fara badan ayay ku aragtay, waxayna bilowday dhulakan lacago malaayiin dollara cidda iska leh inay siinayso. Laakiin adiga dad badan ayaa bilowday markaas dhulka inaad ka baayacdo oo aad ka iibiso. Dadka ayaa wacday. Waxaa la ii sheegay marka aniga inaad adigu ikhiyaanaysid. Shiikhan ayaan u tagay, waa la tashaday. Shiikha ayaa yidhi, ninku yacni sheeko jin iyo waxyaalahaas ayuu isku daba ritay, waxa uu rabaa dhulkaaga inuu ka faa'iidaysto, macdanta kooxo kale ka iibiyo, isaga ruuxiisana waa lagu dhex adeeganayaa, koox maafiya ayaa ku dhex adeeganaysa. Ee ninka intuusan dhulkaaga kaa iibin waa inaad ka hortagtaa. Marka aniga waxaan bilaabay wixii waqtigaa ka dambeeyey inaan beerta joogaba, beerta gurigayga aan iska dhex fariisto. Carruurtaydu marka waxay isdhaheen aabbihiin waa la waayeyba. Lambarka ayaan ka dansaday, ayagu guriga imow bay igu khasbi lahaayeen. Arrimaha anoo diidan baa lambarka ka dansaday. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, anoo meesha iska jooga ayaaba waxaa ii soo galay saaxiibka Qaasim. Waan yaaba markaa meesha ku arkay, kadibna waan qabtay isaga, halka ayaan ku xirtay. Anigoo halkaa ku xirtay ayaa haddana adigu ii soo gashay, adigana waan ku arkay. Yani meesha labadiinuba tuuganimo ayaa u timaadeen soo ma ahan? Waad dhuudhuumanayseen.
Xakuumadda ayaad rabtay qorshahan macdanta inaad gees marisid, qolo maafiya aad ka iibisid, lacago badan aad ka faa'iidid. Waxaan ku yidhi, see u hadlaysaa? Aniga waxa aan sameeyey ma jirto. Iimaanka ayaan u malaynaya inuu been kuu sheegay. Waayahay, adiga waa lagu soo wacay soomaa? Dad badan oo dhulkan baayacaad ku doonaya oo raba inay iibsadaan. Haa, waa la isoo wacay, laakiin dadka isoo wacay xilliga habeenkii ayay bilaminayeen, dad aan ka baqay ayay ahayd, xilligaasna meesha waa isku aadi waayey. Laakiin aniga dhulkaaga marnaba damac igama gelin, arrinkaa sheegaysidna aniga maba samayn lahaynba. Sheekh Jalaal waad garanaysaa, qof aniga waxaan aamina oo daacad ah waayahay, waan kugu kalsoonahaye, laakiin sababta adiga iyo saaxiibka beerta hadda u timaadeen waa maxay? De aniga hadda beerta waxaan u imi adiga iyo Xasan inaan badbaadiyo. Adeer, waxaasu ma jirto, ilaa hadda ani kuma aaminsanay, laakiin maskaxdayda wax ayaa ka dhex guuxaya. Markiiba waxaa kacay ninkii Qaasim ahaa, maadaama xarguu ka furfurnaa, booskolood buuba la soo baxayba, soo saaray, kadibna wuu nagu qabtay. Yaab, waraa Qaasim, see wax u jiraan? Qaasim baa yidhi, haye, shaqadii hadday bilaabatay, saddexdiinna waxba ma ogidin, laakiin wax walba aniga waa la socdaa. Waxaan ku idhi, sabab maxaad sidan u samaynaysaa? Ii sheeg sababtaad sidan u samaynaysid. Wuxuu yidhi, dhegayso Khaalidow, aniga wax walba waan ka baaraan tegay. Yacni markaa kugu lahaa waxaan arkay Ibnu Qanaac, beentay bay. Ibnu Qanaac aan arkay maba jirtaba, qorsho kale ayaan ku socday. Sheekh Jalaal inuu xaggan joogo ma ogeyn, wuu igaaday mooyaane. Yacni Sheekh Jalaal gebig ahaantiisaba waa ka takhalusi lahaaba. Haye, yaa qorshahan ka dambeeya? Qorshahan qofka ka dambeeya hadda ayuu imaanayaa. Yaa weeye qofka qorshahan ka dambeeya? Wuuba soo galaan u malaynayaa, waa uu soo galay. Haddaba yaa weeye qofka qorshahan ka dambeeya? Wuxuu yidhi, sug, ha degdegin, waad ogaan doontaa qofka qorshahan ka dambeeya. Hal mar ayaa qof soo galay. Qofkaas soo galay markaan arkay waaba naxayba, yaab iyo amkaag, indhaha taagtaagay. Qofkaasi waa shaqaalihii hoteelka ee Faws weeye. Faws, ma adiga? Haa, waa aniga. Waxaan ku yidhi, Fawsow, adiga maxaa xaggan ka qabanaysaa? Maxaad samaynaysay? Wuxuu yidhi, Khaalid, i dhegayso, adigu waxaa ka mid tahay dadka aan jeclahay, laakiin danta ayay igu kaliftay inaan adiga iyo saaxiibka Xasanba inagu shaqaysto. Waxaan rabay qorshe aad kaga takhallustaan ninkan Sheekh Jalaal la dhaho inaan idinka inagu gaaro, kadibna dhulkan macdaanta ku jirta aan la baxo. Sidee? Ilaa hadda kuma fahmin. Yani waxaa ula jeedaa, idinka mar walba hoteelka ayaad soo mari jirteen, maalinta habeenkii ugu dambeeya hoteelka soo martaan. Aniga waxaan sameeyey sharaabka waxaan nagu daray maaddo ina waalaysa oo mala awaal inii sawiraysa. Markaa sharaabka maadada inagu daray, waxaan sameeyey dhanka beerta ayaa soo aadeen. Marka Ibnu Qanaac iyo sheekadan annagaa matalaynay. Aniga kooxa maafiya ayaan la shaqeeyaa, anigii kooxaha maafiyada heshiis baana dhex maray, heshiiskaas oo ah in dhulkan macdantiisa aan la baxayno. Markaan ka warhernay dowladda dhulka inay la wareegayso, macdan ay ku jirto ay la bixi rabto, macdanta waxaa go'aansan inaan anagu la baxno dhulkan dahabka iyo waxyaalaha ku jiro o dhan inaan anagu qaadano, lacag malaayiin dollar ayaan ka faa'iideynaa. Sisi kaamirooyinkana meesha annagaa ku xirnay. Yaa baan ku idhi. Laakiin saaxiibkii Qaasimna, Qaasim markaa hoteelka joogteen, markuu falxalanayay goobta falxalka markuu tegey, ayaan si tartiiba ula heshiiyey, waxaana siiyey lacag gaaraysa $5,000. Qaasimo, ma adiga saaxiib iga raali how, adigana qorshe ayaad gudul wadatay, anigana de qorshe ayaan watay. $5,000 ma cid diidaysa ayaa jirta? Markuu $5,000 iisoo bandhigay oo arrinka ii sheegay, waxaan ogaaday adigu waxaa wadid oo dhan inay khayaali yihiin. Waa la socday, $5,000 ayaana qaatay. Yaabba iga soo haray, war meeshan khayaanada ka socota. Jalaal iyo imaamka masjidka qol ka mid ah qolalka ayaa la geliyay, waa lagu soo xiray. Ninkii waxaa soo haray ahaa Faws. Fawsow, maxaad samaynaysaa? Fawsow, maad ka joogtay? Waxaan ima fiicnee. Wuxuu yidhi, saaxiibka Xasan ma garanaysaa? Waxaan ku yidhi, laakiin Xasan see iila soo hadalsiisay? Taleefanka ciddii igula hadlaysayna ma adigu ahaa? Wuxuu yidhi, idhegayso, taleefanka cidda dhulka kaa baayacaysa oo ku lahayd xilligaa waa inaad timaadaa maqribka ah, annaga ayay ahayd. Annagaa kuwaalayno, taleefankaasoo wacaynay oo dhulka halkaa kugu ballaminaynay, annagaa sheekadaa jinka mala awaalka kuu samaynay. Saaxiibka Xasan waa soo qabsannay, waa soo afduubannay, adigaan kula hadal siinay isagoo na badbaadi, na badbaadi. Kadibna adigu waad aamintay Xasan iyo Sheekh Jalaal inay na afduuban yihiin oo jiniya nahay. Xarunta booliska markaad u socotay, waxaasoo dhan dabagal baan kugu haynay, koox kooxdeena ka mid ah dabagal kugu haysay, wax walba. Marka annagu waan la soconay, sidaas darteed ayaan mar walba kuu dhibaynay, taleefankaaga soo wacaynay. Naxdin, Ibnu Qanaaci waa khayaaliba, Ibnu Qanaacaas waa in mar hore dhintayba, ayagaa arrinkan matalaya. Sharaabka ayay wax noogu dareen, Maado yacni maskaxda qofka ka waalaysa, waxyaalo kale usoo sawirayso, maandooriye ah. Haddaba maxaa xal ah? Waxaana na siiseen see ayaan uga fiyoobaanaynaa? Waxa uu yidhi, dhib ma leh, hadda sharaab kale ayaan ku siinayaa, waad cabaysaa, maskaxdaada 12-ka saac lasoo dhaafay wixii aa kaa walwalsiinay dhan way ka baxayaan. Waxaan ku yidhi, ilaa hadda kuma fahmin. War sharaabkaas sheegaysa haysiin, aniga waan baqayaa, eniyo waxaada ku jirtid maad iska daysid, jooji. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan kuu sheegaa, waxaan joojinaya ma jirto, hawshan waa wadanayaa, annagu beertan dahabka ay kala baxaynaa, waan ka tegaynaa. Haye baan ku idhi, laakiin hal mar intaan usoo dhawaaday ayaan baskooladii dafka siiyey, waan ku qabtay. Waxaa ku yidhi, haye, xaggee u baxsanaysaa Khaalidow? Maxaad samaynaysaa? Waxaanaad samaynaysid dhib ayay kugu keenaysaa. Macdantan aan meesha kala baxayno lacagtaan ka heli doona ayaa wax kaa siinaynaa, ogolow. May, ma ogolaanayo. Khaalidow, kalsoonideeda ha ku ciyaareen, annagaa maskaxdeenna ku ciyaaraysaa soo maahan? Aniguna haddaan kugu ciyaaraya. Lacag baa sheegaysaa, maa shilin dhadhamin maysid. Qolkaa muujid ahaa waa inaad gashaa. Qolka ayaan geliyey. Kadib wuu qayliyey. Hal mar meeshii 10 qof ayaaba soo galayba, dhirta ayay kasoo baxbaxeenba. 10-ka qof waa maafiyo, anigaa xabada laigu qabtay. Kadibna qolkuu Jalaal iyo ku xiray shiikhii imaamkii masjidka ayaa laigu xiray. Markii qolkaana geliyey, imaamkii masjidka ku yidhi, imaam, hadda maxaa inoo xal ah, Sheekh Jalaalo? Imaamkii masjidka ayaa yidhi, waxba ha baqin, taleefankayga ayaa furnaa, wax walbaan ku duubayey arrinkanna, wax walba booliska ayaan u diray, booliska ayaa la socda, saacadaha soo socda boolisku waa imaanayaan, maafiyadan khatarta ana waa laga qaban doonaa, qorshahooda mar dhow wuu dhammaan doonaa. Waa sax baa ku yidhi, si fiican baad samaysay. Laakiin waxaan ugu soo noqday Faws. Waxa uu yidhi, haye, halkana ku jirtaa soo maahan? Idinka qof taleefon wata ma jiraa intiina? Waxaan rabaa taleefonka inaan ku hadlo. Marka ayaan idhi, anigaa taleefon wata. Keen taleefonka. Taleefonka ayuu iga qaaday. Waxa uu yidhi, tani qorshahan kaaga soo saara ayaan rabay. Markaasaa ku yidhi, waa qorshe saxan, ku soco, ku soco. Yani waxaa diidanaa inuuna baaro, sida darteed taleefonka ayuu iga qaatay. Si dabiiciga ah taleefonka wuu damiyey. Kadibna anagu meesha ayaan ku jirnay, laakiin boolisku way soo dhawaayeen, sababtoo ah mar walba cod waxaa u duubayay imaamka masjidka. Taliyaha laakiin booliska haysta wuxuu lahaa, ciidan fara badan ayaan inii soo dirayaa, dadka meesha jooga intee gaarayaan? 10 qof ayaan arkay waa ku iri, kuwo kale dhirta inay ku gabanayaan baa dhici karta. Wuxuu yidhi, dhib male, waxaan inii soo dirayaa ciidan afartaneeye ilaa kontomeeye gaaraya, halkaa waan laga badbaadinayaa, idinka waxbaa ka cabsanina. Waayahay baan idhi. Laakiin arrinkaa la yaabanaa ayaa wuxuu yahay, shaqaalihii Fawsi sidee ayuu waxaan oo dhan ugu fakaray? Sidee qorshahan ama shaxdan dushayda ugu ciyaaray? Xataa Qaasim yacni shaxdan waa uu ku jiray, oo ninka intaan hoteelka casho ka siinayay baaba ninka la iibsado, lacag loo soo bandhigay. Meesha keligay iyo aniga iyo Xasan uunbaa waxaan sharaab waxan loogu daray, sababtaa malaha labadiina wuxuu ogaa inaanan ka yeeleen qorshahan oo arrinkan fashalinayno. Sidaa darteed annagoo meesha iskaga jirna, ninkii Faws ahaa iyo asxaabtiisina dhulka ayay qodayaan, cagaf cagaf ayay dhirta ka soo saareen, meelay ka keeneen kaale sheeg. Malaha qorshahan dhulka inay macdanta kala baxaan bilo ilaa sanad meelahaas ayay dejinayeen. Aniga wax war aan ka hayay ma jirin. Cagaf cagafyo ayay ku qarsanayeen dhirta, qaar baa dhirta dusha laga saaray, dhir hoostood ayaa qaar laga soo bixiyey, yacni geedo badan inta dusha laga saaray lagu qariyey baa laga soo saaray. Yani habeena kan habeen faa'iido badan bay iyaga u tahay, habeenkaasoo ah inay macaanta meesha kala baxaan. Ayagoo meesha qodaya ayaa hal mar waxaa meesha usoo daatay boolis fara badan ayaa meesha soo galay. Shaqaalihii Foys ahaa ee hoteelka ka shaqaynayay waa la qabtay isagii, ee maafiyadii la shaqaynaysa oo labaataneeye meelaha gaaraysa gacanta ayaa lagu dhigay. Markii la qabtay Foys, waxaa loo gudbiyey qeybta amniga, waa la wareystay ninka Fows ahaa. Waxaa la yidhi, Fowsow, maxaa kuu kalifay? Marka Fows waxaa la ogaaday inuu gacansaar la leeyahay maafiya dibadda ah. Ninkana malaayiin doolar ayuu ka faa'iidayey macaanta dhulka ku jirta, tobanaan milyan oo dollar ayuu ka faa'iidayey. Marka arrinkan dowladdu markay ogaatay, dowladdu waxay rabtay Sheekh Jalaal inay lacag fara badan siiso. Sidaa darteedna dowladdu ay dhulkan dahabka faraha badan ee ku jira, macaanta dahabka ku jiray, inay ka saarto, kadibna ay ku qabato kaabayaal dhaqaale oo bulshada faa'iido u leh ayay dowladdu doonaysay. Laakiin markuu ka war helay ninkan Fows ah, waxa uu la xiriiray maafiya dalka dibaddiisa ah, waxaana u sheegay dhulka inay macdan ku jirto, weliba macdanta dahabka ay tahay, si tartiiba dhulka ay ula baxaan, kadibna safar dhulka ay macdanta ku qaadaan, kadibna waddan kale intay sida u galaan, waddanka kale ay ka duulaan. Qaabka ayay rabeen macdanta inay waddanka kaga qaataan. Laakiin isaga lacaga fara badan ayaa la siinayay, lacagaha ayaa isaga faa'iido u ahaa. Qorshahaas arrinkaa dartii ayuu u degay. Anigii saaxiibkeenna sidaas ayuu maadada maandooriyaha noo siiyey.
Maadaama anigu ahaa dee ninka dhulka iibinayay oo Sheekh Jalaal yidhi ii iibi, Sheekh Jalaalna arrinkan shiikha markuu la kulmay, shiikhi baa yidhi ninkan wuu ku khiyaamaya, isaga iyo Xasan dhulka ayay rabaan inay iibsadaan, macdano fara badan bay rabaan dhulka inay ka faa'iidaan. Sheekh Jalaalna wuu shakiyey, meesha ayuu yimi, dee meeshuu naga ilaashanayay. Marka qisadu sidaas ayay ku dhacday. Laakiin qisadii jaarka ahayd, gabadhi jaarka ahayd, yacni waxaa keenayay inaan waxyaalaha khayaaliga aan sawirto waa maandooriyihii ninkaasu isiiyey. Yani wixii maandooriyaha oo maskaxdayda qaabka cabsicabsida, waxyaalaha cabsicabsida oo khayaaliga ku beerayay. Sa darteed ninka Sheekh Jalaal ahaa dowladda dhulka ayay kala wareegtay, tobanaan milyan oo dollar ayaa la siiyey. Lacagtii aniga wax ayuu iga siiyey. Waxaa kuu soo haray maskiinka Qaasim ahaa. Qaasim wuxuu yidhi iska kii cafiyaa, wuuna baryey. Marka Sheekh Jalaal Qaasim uu iska dhaafay oo waa uu cafiyey. Waxa uu yidhi isagoo arrinkan kuma lug lahayn. Sa darteed Qaasim waa la iska daayey. Laakiin ninkii Faws ahaa iyo kooxdii maafiyadu la shaqaynayey dhammaantood waa la xiray. Sidoo kale Sheekh Jalaal Qaasim lacag buu siiyey. Qaasim noloshiisii waa uu bedelay, maandooriyuu isticmaalayay faraha ayuu ka qaaday. Wuxuu yidhi nolosheeda hadda kadib si fiican baa usii wadanayaa. Laakiin aniga markiiba waxaan xasuustay saaxiibkii Xasan. Waan soo tegay, saaxiibkii Xasan baan u imi. Saaxiibkii Xasan baa qisadii oo dhammaystiran uga warramay sida wax walba u dhaceen. Waxaan arkaynay inay khayaali ahaayeen, jin uusan jirin, wixii oo dhan saaxiibkii Xasan markaan uga warramay, saaxiibkii Xasan waxaan isru isbedelayaa, waxyaalihii cabsida ay khayaaliga uu ka baxayaa. Laakiin intii ugu soo dhawaaday wuxuu yidhi idhegayso, habeen dhaweyd waxaan ku riyoonayay Ibnu Qanaac. Waxaan ku yidhi waa maxay riyadaa sheegaysid? Yani waxanba waa khayaali bay ahaayeen, niyadaada ka saar baan ku yidhi, maskaxda ka dhaq. Waayahay buu igu yidhi. Maalimo kadib baan usoo noqday, wuxuu igu yidhi xalayto Ibnu Qanaac baa ku riyooday. Waxaan dareemay wiilku inuu weli cabsanayo, xaaladiisu aad u daran tahay. Marka anigii qoyskiisa waxaan go'aansanay inuu qaadno dhakhtar cilmi nafsi ah. Dhakhtarka cilmi nafsiga ayaan u geynay. Ilaa hadda dhakhtarkaas ayaa daaweeya. Laakiin wiilku waxyaalihii cabsida ahaa weli maskaxdiisa kama saarin, wuu cabsanayaa. Marba wuxuu leeyahay Sheekh Jalaal baan arkayaa, wax kale ayaan ku riyoonayaa, cabsi daran ayuu dareemayaa. Aniga wuxuu waqtigaa ka dambeeyey saaxiibkii Xasan xaaladiisa waan iskala socday. Sheekh Cabdalle ayaan u imi, mu'adankii masjidka, waan u mahad celiyey intuu garab isiiyey. Laakiin saasay tahay fasiraad khaldan buu isiiyey oo yidhi jin baa ku baacsanaya. Isaguu iska qiyaastay, dee bini aadamka dhan ayaa wax qiyaasan kara. Sidaas darteed wuxuu yidhi qiyaastayda way khaldantay, laakiin haddii xaqiiqadu soo baxday, adiga hadda kadib cabsi cabsi waxyaalahaas kuma gelayaan. Waxaan ku yidhi sheikhow haa, qof ayaa nagu ciyaarayay. Markaa wixii ka dambeeyey maalin maalmaha ka mid ah Xasan baa ii yeeray. Wuxuu igu yidhi dhegeyso saaxiibow, aniga waxyaala cabsiyaa dareemayaa, laakiin inaan hoteelkaa aan wax ka cunno waa ku khaldannay. Hadda kadib buu yidhi hotel waxba ka cuni maayo, gurigayga unba wax ka cunayaa. Waayahay baa ku idhi, laakiin mararka qaarkood way dhacaan waxyaalahan oo kalea ku idhi, ma ahan inay hoteelada dhan ku nacsiiyaan, hoteelo wanaagsan way jiraan. Shaqsigan Fows ah annagu waan ku kalsoonay, laakiin wuuna khiyaamay. Haa buu yidhi, si xun buu noo khiyaamay. Fowsna iyo asxaabtii sidaas ayaa lagu xiray. Saaxiibkii Xasan laakiin ilaa hadda cabsidu way daba joogtaa, waxyaalo khayaaliya isku sawiraya, wuu cabsanayaa, habeenba wuu riyoonayaa. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ayaa hadba mid loo geeyaa, mar shiikh baa loogu yeeraa qur-aan saara. Xaaladiisu marba marka ka dambaysa way soo ronaanaysaa, laakiin mar walba wuxuu leeyahay riye ayaan ku arkayaa ninkii Ibnu Qanaac ahaa. Haddaba saaxiibayaal, qisadii dheereed ee wakhtiga dheer inoo soo socotay sidaas ayay sirteedii ahayd, halakan ayayna ku dhammaatay. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal qisada inayna cajab gelisay, inay xiise gelisay. Waxaa u malaynayseen baa dhici karta jin iyo waxyaalahaas inay qisada ku lug leeyihiin. Aniga markii hore saasaan is lahaa, sababtan waxa weeyaan yani qaabka qisada markii hore looga warramay, ragganna maandooriyo madaxooda dawakhinaya oo cabsi gelinaya baaba la siiyeyba. Aniga iyo idinku isku mid baan ahayn, hal tareen baa wada saarnay baan u malaynayaa. Ilaa shalayto markaan ku iri kasoo dhiibta fikirkiina, qaar badan ay shakiyeen, ay dhaheen bini aadan baa ka dambeeya, qof baa ka dambeeya, qofba wax yiri, laakiin cidda ka dambaysa lama soo saarin. Kuwa waxay dhaheen Xasan baa ka dambeeya, kuwa qof kale ayay sheegeen Sheekh Cabdallah ka dambeeya. Fariimihiina waan akhrinayay. Saasay tahay aniga xataa ilaan qisadan ka dhagaystay aan ka soo codayay ma ogaan shakhsiga ka dambeeya. Waan iska dhegaysanaya uun, waa iska wada uun. Shalayna idinka fikirkiina eegayay, laakiin hadda wax walba way ina caddaataa u malaynayaa. Qisadina halkan ayay ku dhammaatay hadda. Laakiin saaxiibayaal, mid baan inii sheegayaa, doorasho baan ina siinaya, kala doorasho. Ma waxaan samaynaa qisooyin taxano oo sidan oo kale ah baan soo wadnaa? Qisooyin dhaadheer baan soo arkay oo cabsi badan oo taxano ah. Qisooyinkaa ma bilaabaa oo taxanaha ah oo sida taxanahan oo kale ma inagu wadaa?
Mise waxaad rabtaan sideenni xabad xabadda jinka ahayd inaan inagu soo geliyo oo meelaha 40-ka 30-ka daqiiqo soconaysay inaan inagu wado? Mise waxaad rabtaan xabad dheer inaan inii soo geliyo ilaa 4 saac taxane ka kooban? Laakiin de 4 saac oo dhan lama duubi karayo. 30 30 daqiiqo ilaa 40 40 daqiiqo maalintii inagu soo geliyo, saas ma sameeyaa mise xabad keli keli baan inagu soo geliyaa? Idinkaa dooqa iska leh. Fariintiina waxaad igu soo qori kartaan commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaa saaxiibayaal igula wadaagi kartaan. Waxaan naga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Mac salaama.